Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabada khiyaartana daawanaysa meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali News. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa stuudiyoga uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Khalid Fantastiga ayaa warkayn la socodsiin doona. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdixaashi Carabe ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud. Beel ka mida beelaha dega gobolka Sool ayaa eedo u jeediyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyagoo fariina uu diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxa uu ka mahadceliyey xilka loo magacaabay. Magaalada Garowana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo Sharmaake Xasan Samatar oo u sharaxan xildhibaanada baarlamanka Puntland. Wararka kale ee caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah Jabaan oo sare u sii qaadaysa cunuqabataynta Kuuriyada Waqooyi. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkayga ku daawan doontaan intayn ku guda jirno warkii ofisanna.